Waxaan qabanayaa halkan tixgabaya oo magaceeda la yidhaahdo Shirki Kenya. Waxay ku saabsan tahay waagii lagu shirayay Kenya oo la dooranayay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ayaan tirshay gabagan, tixdan gabaga ah. Markii ay ka soo noqdeen ee ay markay soo doorteen madaxweyne, ay haddana yidhaahdeen Amxaaru soo wadaa iyagoo ogaa. Taasuu ku saabsan yahay. Dhegeys wanaagsan. Shiinleyda gabay waayahan sheeg isma lahayn, waataan shaxdeediiya ka haray shaqaladeedii. Xalunbaa shucaacii hurdada shaacir ii yimid oo shiciradeedii murtida soo shubleeyidhi. Ha yeeshee markii aan shirraboon shiisha nuxurkeeda, shabaaxeeda meeshaan rabaan sharaf u toogtaah, shanqarteeda suugaanta maqal erayadan shiiran. Shamsadii timaadaba waxbaad shuufi kuu ugube, qarankii shanshadu ay jabtiyo sharafta cuuriyaantay. Marka lagu shahaado tustuur shaagag lagu taago, qoonkan shabaagta u dhigtaan shibi ka weynayn. Shirki Kenya loo tegay wax badan shacabku dhowraayey, wuxuu shilili qoomaba markii golo la shuureeyey ee shariifka loo xulay inuu shaabadda u haayo. Shaqsiyaadkii isku soo sharaxay shaarka madaxweyne, nin kastoo ku soo shaacbaxee sharaf ku guulaysta, sharci waxay u qaateen inay kula shaqeeyaan. Waa tow shakila aan ku helay shaybka soo baxay, indhahoo shantaa ay codkii ugu shubaayeen. Amxaarada inuu sheer la yahay shala ma moogeyn. Kuwa haatan sheegsheegayee shuushka fidinaaya, shirkii waxay saxiixeen kuwan dib u shallaayaaya, miyay shoogsanaayeen markii shala la dooraay? Mase nooliyaa laga shaqshaqay cayri waa shurub. Waxba yaanay showhaan naxliya nagu shaqaaqayne, kuwa ugu shisheeyiyo kuwan sheedda hore jooga, mid shafeeca noo sida ma jira gaala shurufleeyi. Niman baa shandaduhuu sidoo nagu shirqoolaah, shayddaan allaha beeniyaan kuu shabicin kayre. Inkastow shaxaad kuu huriya shilimo qaaraama, dantow kaa shinsanayaa kun iyo shi ka sii badani. Muslim baa ka sheexee ibliis xumuhu wow shaare. Haddii ayan shuruuc iyo axdiya sharadba dhowraynin, oy dana shaqsiya uga gudbeen tii shirkadii guudba, waxba yaanay shayddaan insigu sheeka noo jirine. 15 sanay nagu hayeen sheela moortada oy reer dagaal shide sidaan ugu shakaalneed. Nin isbaara shabansheebayoy shaaraca u taallo, sharaf dowladeed iyo ma rabo sheeko nabadeede. Inta ay shufeer noo yihiin shareecada waxaan lagu dhaqaynay waa shil iyo hooge. Inta ay shufeer noo yihiin shooka micilaydu ku shareeran caadkaan is idhi sharaf gobaadeedi. Allahayow adaa shaahidee shaafi cudurkooda, Allahayow adaa shaahidee shaafi cudurkooda, yaa Raxmaan yaa Raxiim gow. Habeen wanaagsan. Waxaan halka ku qabanayaa gaba magaciisa la yidhaahdo Dudun Ciid ka Dhaq. Haddee dudun ciid maba laga dhaqi karo, waa dudun ayada ah, laakiin waa meesha waxaa ku jirta hadalaa ku jira, kolley inaad fahantiin la rabaa dhegeystayaasha. Waxaan ku bilaabay sidan: Deeleyda gabay waayahan daayay hadalkeedii, damiirkayga waataan ka jaray dhowr iyo toban daawe. Digshanarigii aan furi jiriyo dulucdii suugaanta ma daliilin maasooyinkii igu daboolnaay. Inaan daayacow iga lumay doqontu moodeeni, halkii aan ka daadegi jiray dacari taallaah, halkii aan ka daadegi jiray dacari taallaah. Isku diran dagaal iyo nacayb aana daba jooga, dabandaabyo jecel cildibira xumaha doormooda, danmagarato doqon wada qab weyn duul aan wax isdhaamin. Cagkuyay dadkaygow ayaan daranidaa heedhe. Damiir iyo xishood waa intii diir naxaa jire ee dad yahow aan fikirin ee dhammaan wada dugaagoobay. Iibaankaa waxdeeqee dad yahow laga madoobeeyey, sida deere iyo cawl dad yahow fiigsanee didaya. Dad yahow ibliisku u tumaa daramalkii hoogga. Da'da iyo ha'diyo ii'du waa duul walaala ah, da'da iyo ha'diyo ii'du waa duul walaala ah. Waa uliya diirkeed haddaan laysdafari hayn. Fidna daarayaal baa dhex galay iyo dilaaleeni, rag baa shacabka dabinka u dhigoon cidi dareemayni. Daallimeen lugoysaa bulshada loogu daw galay. Afartaa daruur curata iyo danab arooryaad, nugulkaa ku doogsada xareer daadsanoo waran.
Anna dheguhu waxay doonayeen door idiin bidaye, dan Soomaali weyn bay murtidu dacal ku haysaahe. Daacad iyo runsheeg waxaa ka naxa day ninkii qabe eh, diiwaanka aan furo wax baan daaha ka caddayna. Dugsi male dagaal ooga iyo degeb hulaaqaahe, dalka kuwii nabaad guuriyayee diirta nuxurkiisa, dagaallada sokeeyaha raggii doorka ka cayaaray ee deris walaalahe isjecel kala dagaagsiiyey, dabaabaadka kaaraha kuwii nagu duqaynayey, dabaabaadka kaaraha kuwii nagu duqaynayey, danyartiyo masaakiin alloo diinta ehelkeeda darandoori nimankuugu riday booba dabajeexa ee daqar iyo meyd iyo ka dhigay doog aan laga raysan, ducaysane cilmiga daalacday ee eebba derejeeyey, dabri saasa nimankii ku dilay bayd allana diirtay, dugsilaydii kuwii laayay iyo dumar carruur haysta, doqon maati soo weerartaan ceeb ka diirnixine, dayday iyo raggii soo dirsaday hooyadii dilaha, gaadiid dadweynihii sidee noloshii doonaaya iyo dayna yaanyadii sidiya dumar adeegaaya, kolay tahay dameer xaaba sidoo duurka laga keenay, nimankii dariiqyada u dhigay duhata qaaqaawan ee ku yidhi haddaynina nimaan dhiibin dalabkiinna, dulli aan xishoonayn raggii diiradla u dhiibay ee yidhi daleel maranka dhiga daarihii iyo suuqda, dabka hodona dabaqii jubbiyo daawashadii xeebta, daafaha shabeelliyo ilaa dahablihii suuqa, dugsigii murtida loo dhisiya quruxdii daa'uuska, xarumadii dalxiisyada ahaa nim iyo dooqiisa, dadka qaxay degaankiisa iyo danihii guudoo dhan, kuwa sida dabayl ugu kacayee duubtay wixii yiillay ee ka dhigay dukaafadaha iyo xera dugaageedka, deellayda kuma koobi kara doogta nabarkaahe, afartaa daliil muuqatiya deelma ka hikaadshay, rag baa gabaga kala daadiyee dirita muu sheegay, dab risaasahoo kale murtida miska daba keenay, dulucdeeda meeshaan la rabay dacalka muu saaray, afar kalaana doodii hartiya dabagalkeedii dhe. Afrikaanka daantiisa bari dowladaha yaalla diilinta u sarraysaan ahayn diiranaha aare, nimankii daciif naga dhigaya dulugla cayreedka, dulligii amxaarada watoo sababay daacuunka ee doqontii aan cayrsa jiray dixida ii seexshay, darbadaa raggii nagu dhiftayee diifta nagu reebay, hadday caana daataan in la daba qabtaa roone, dadweynuhu haddii uu cafiyoon dabagal loo raacan, dallacaad haddii loogu daray derajo waaweyna oo inay ditooreen yihiin dunida loo sheegay, misna inay dan guud wax u qabtaan diinta lagu dhaarshay, hadday weli ka sii darahayaan waa darxumo weyne. Dugaaggaa Ilaahay badshay ee dunida yaacaya, qaar baa jira aan daahirin hadday abi dabaashaan, wax dabeecadduugay qofkan samuhu deeqayne, iska daa in lagu diirsadiyo dibu heshiisiine, ayagaabaan daannada dhex taal abi dawoobayne, nin dakano daleel kuma hurdo wow ka didayaahe, nin weliba dunuubtow galow daaqad ka arkaahe, carbalyaa duduma ciid ka dhaqoo gaara danihiisa gaw.